Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa fiidiyogaygii dardaaranka, maadaama aan khadka albaabada iskugu xiray, khadkana ka baxay. Cid kasta waan la soo hadlay, culimo udiin, haween, dhalinyaro, qof kasta oo Soomaali ah haddii wax loo sheegi jiran waan u sheegay. Marka maanta dardaaranka aan ka tegaya waxay tahay ilayska yarka ee dhalinyarada ee shidmay iyo shacabka Somaliland, Soomaalida inaan fahansiiyo in aysan shaqo ku lahayn baddan iibkeedii iyo waxyaalahan socdo ee siyaasiyiintooda ay lugta ku leeyihiin inay la socdaan baan rabaa inaan socodsiiyo, san oo dad qabiil ahaan iyagana dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ugu qaadin oo ay dareemaan inuu siyaasi meeshaas dadkaasi dhibaato u geystay iyaga ku dhigooda xataa. Intaa taagelin, dhalinyarada Soomaaliyeed baan ka horreysiinayaa. Waxaan idin leeyahay, nimanka la dhihi jiray Qira ee Oromada soo baxay, Tigree oo sirdoonkiisii heerku gaaray aad ogeydeen, cid xukunto iyo meel laga xukumo wuu waayey, sababta oo ah dhalinyaro iskood u kacday bay ahaayeen. Degme kasta oo dhalinyaro ah way kacday, magaca Qiiroo bay sheegatay, iidaa iskeed wax u qabsatay. Hogaamiye waa la waayey, wax walba waa la waayey, wax walba waa la waayey. Nin sidaydoo ka wacdin jiray dhalinyarada jiri jiray, dadka kaca dhihi jiray, war wax qabsada dhihi jiray, oo ma aragtay Jowhar waa aragteen, isagii xitaa xil ma helin, waxba ma helin, dad kalaa ka faa'iideystay taasigii. Taa marka waxa weeye, waxaan rabaa inaan idiin sheego, war dadka waxa mu'alifa, waxa keena ee wadaniga ahi kursina ma helaan, madaxna ma noqdaan. SYL Talyaaniga marka ay gelayeen waxay dhaheen, maqaaxishaa baan furanaynaayo dadkan kuu soo hanuuninaynaa bay dhaheen. Isagii bay ku mareen, maqaaxidaas iskugu tegi jireen, waxbay ku soo SYL degmo kasta oo Soomaaliya cid xukuntay ma jirto. Way ka Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ilaa waxaad tagtaa maaragtay Awdal dhinacan ku tag, ilaa Jabuuti, ilaa dhinacan waxaa ku tagtaa Somali State, dhinacan waxaa ku tagtaa North Eastern. Dhalinyaro kasta oo ku nool iskeed baa ugu dhawaaqatay, cid cid xukuntay ma jirin. Halkaasaa lacagaha laga aroorin jiray, halkaasaa lagu soo imaan jiray. Waxaa la yidhi markaa xornimada noo dhacdo, wax noo hirgalaan baa isu imaan doonaa. Nin walba iskaa u shaqaysto dalkaada, cid ku xukunta ma jiraan. Waa sheeko dheer, hadda ma geli karo. Waxaan usoo qaatay waxay tahay in dhalinyarada ay fahanto dalka idinkaa iska leh. Degmo kasta oo Soomaaliya ah, ururka dhalinyarada, kacdoonka dhalinyarada la bax haddaa rabto, ururka midnimada Soomaaliyeed la bax haddaa rabto, haddaa rabto la bax ururka mideynta dhalinyarada la bax haddaa rabto, iskaa wax u qabso. Cid ku xukunto iyo cid aad ka xiriirta ma jiraan. Degmo kasta oo Soomaaliya ka samayso, ka samayso maamul kasta oo Soomaaliya ka jiro, sida hadda dhalinyarada u samaysatay. Xitaa hadda waxaaba diasporihii dhalinyarada ahaa ee ku dhashay dibadaha ayaaba arrintaas horseed u ah oo qolol soo furtay oo TikTok la wareega, media, social media wax la yiraahdo dhan la wareega. Kii qabiil ka dhex wada ee qabyaalad ka dhex wada, report ku dhiga. Waa hungurun buu u socdaa bis, dal iyo dad iyo diin shaqo kuma laha. Report siiya, ha ka baxo, ha xiro. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo, markaad arrintaas samaysaan, iskin wax u qabsataan oo la arko wiilal Geda joogo oo ku dhawaaqday, kuwo joogo Boosaaso ku dhawaaqday, kuwa Hiiraan joogo ku dhawaaqday, kuwa joogo muxuu ahaa Baydhabo ku dhawaaqday, meel kasta oo Soomaali ah iyo Somali State meel kasta lagaga dhawaaqday aad aragtaan, cid xukunta ma jirto. Iskood waaye, iskood u shaqaystaan. Gargaarka sameeya, odayaashu iyo guryaha xaaqda, magaalooyinka nadiifiya, curyaamada iyo dadka indhaha la iyo dadka suuxdimaha qabo guryaha gala, dhaqaalo uga soo qaada, u aruuriya, dalkiina gacanta ku dhiga. Ha ku xisaabtamina, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Kadib markaa intaa samaysaan dhalinyarada, waxaa weeye hal mar baa laiskugu baaqaya sidii SYL. Waxaa leeyahay halkaa aan iskugu nimaano maalinkaas. Markaad awoodiinni la arko, soo baxdaan sidii qiraayoo kale, maalin albaabada shutdown ka dhigi kartaan, qadiyadda maaragtay dalka u istaagtaan, siyaasiyiintan ay baqaan oo arkaan.
Waxaan idiin sheegayaa oon idiin xaqiijinayaa, maadaama aan sirdoonka shanta Soomaaliyeed ahay, inay arrintaasayto aad iyo aad iyo aad ugu naxsan yihiin qoladii Xalana fadhidii ee sirdoonnada ahaa. Wax ay 30 sanana filayn aysan jirin in maanta dhalinyaro yar Soomaaliyeed meelo ay ka istaagaan oo weliba ay yihiin hadda aan qabanay leeyihiin. Mar waxaad arki doontaa mashruucyo la bilaabayo leeyahay dhalinyarada lagu shaqaalaysiinaya oo dowladda laleeyahay oo loo soo mari doono, ama waxaad arki doontaa iyagoo leeyahay waxyaalo badan baad arki doontaa dhalinyarada aan tashinka la siinaynin, hay'adaha oo NGO-yadii tuugada ahaa oo shaqaaleynaya dhalinyaro Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, waanu nagu soo furanayaa, waa waxaa la ilaaliya ka mid tahay inaan dad midoobay oo dhaqdhaqaaqaya aan la arag bay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Xalan u fadhiday ka haysa meesha. Anigu waxaan sheegana waa arkaysaan, waa arki doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxaad u soo baxday ay tahay islaamnimo, cadaalad, sinaan, soomaalinimo, dalkaada iyo diintaada inaad difaacda yaa tahay Soomaaliya iyo qabyaaladiid, shisheeyadiid. Intaas keliya unbaa muhiim inaad qabsato. Xariga Ilaahay, wactasimu bixablillaahi jamiican, Ilaahay yiri, ee xarigaas ha wada qabsada, iska ilooba qubuqubyad iyo waxaasiito iyo maanta dhowdihiin iyo idinka fakaran. Kolka khadka waa idin daayey, waa idinka baxay. Anigu ujeedkaygu waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed dalkooda hanato, waayo dalkan markuu heerkaa gaaro kacdoon baa wax lagu bedeli karaa, dhalinyaraa wax lagu bedeli karaa. Waa 30,000oo waxaa madaxa kaga fadhida Soomaaliya jaajuusiina oo madax ku sheega oo agaasimo ku sheega oo jiijoos oo degmo xukumo oo wada jaajuusiina oo la adeegsanayo oo cadow u shaqaynaya fadhiyo. Halkaa idhig. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal xabo. Markaan anigu si dhaba u hadlo, Abiye hadlaa. Fiiri, Abiye markuu madaxweynaha hadlo danka ma galayo, ma hadlo. Laakiin Abiye markaan anigu xaqiiqda ka hadloon, isirkeedu sheego iyo waxay yihiin Etoobiya aan sheego, ayuu hadlayo. Khudbaddii baarlamaanka fiiso, muxuu leeyahay mataqaanaa? Huurso goormaa Soomaalida ciidan loogu soo tababaray? Hadda madax kama hadli karta, ma oga. Dowladihii hore aas-aaska ahaa ee Cabdullaahi Yuusuf iyo xiliyadoodii iyo dowladihii ku xigay iyo Sheekh Shariif iyo kumeel gaarka ahaa yaa in yar in yaroo Hursa laga soo tababari jiray. Goormaa Hurso ciidan Soomaaliyeed ugu dambeysa? Wuxuu ku qasayaa ciidamadan Liyu Booliska Hurso lagu soo tababaro. Kow, cid maanta siyaasi oo Soomaaliya kuma sheegi karto sababta uu ciidankaa u sheegay, sababta uu ciidanka Soomaaliya ku dhimanayo u sheegayna may oga siyaasiyiinta. Labadaaba baarlamaanka waa fariin uu u diraayo oo ah: kow, ciidamaan ku leenahay, waxaan naga tababaray weeye, ha ka baqina, wax dagaalami doono ma aha, wax annagaa tababaray, annagaa gacanta ciidamadeenada meel walba joogo. Waa fariin baarlamaanka u dirayo uu leeyahay ansixiyii heshiiska waaye. Fariinta kaleento uu dirayana waxa waaye uu leeyahay, ma aragtay, ninka ugu weyn ee wadnaha hayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed istaagtay ee kacdoonka ah. Uu cabaadayu leeyahay Soomaaliya lama dagaalamaynin, lama dagaalami jirin, haddana dagaalamo annaga saasaan ahaan jirnay, welina naga marayn. De weligoodba Kristaan baa usoo adeegi jiray, dowladaa usoo gurban jiray, wax iyaga iska celin jiray maa jiro. Marka Abiye welwelka iyo walbahaarka maanta hayuu u leeyahay dagaal ani ma rabo, waa dhalinyarada kacda weeye oo iga wallaahi, iga bilaahi, iga tollaahi, iga tolnux, ma garatay? Marka oo la ilaalinayo oo Xalani ee la hadlanaya wakaa dadkii Soomaaliyeed waa nagu soo jeedisa, dhalinyaradii baa kacday baa laleeyahay. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo fariinta kaleenta ciidama iga dhinta uu leeyahay waxa weye inuu Soomaaliya markuu soo galo dhowr rabaa uu mag ku sheegto oo dhiig ku sheegto oo yidhahdo wase ciidamadii maafiyada ahayd ee soo geli jiray ee dadka leyn jiray ee baabi'iyey oo degmo kasta Soomaaliya joogay oo Hiiraan baabi'iyey oo Baydhabo baabi'iyey oo meel walba baabi'iyey oo wax la tirsan baabuurta iska mirin jireen dadka remiyiga ayaa maanta wuxuu ku leeyahay dad baa igaga dhintay. Taasna waa mana sheegasho waaye, taasaan kaaga sheegaya inaad fahantaanba. Abiye ninka keliya ee naftiisa ay ka baqaan Etoobiya waa aniga, anigana Ilaahay igaga sarreeyo, bilaahi oo tallahi wuu soo jawaabaa markaan aniga aan hadlo. Waxaan aniga sameeyuuna sameeyaayo halkan taga si ay dhiidu ka qataan ayay sameyn. Maalinka dhahay war Soomaaliya ciidamo Jabuuti iyo Soomaaliya Jabuuti ciidamo isagaa kasii hor samaystay, isagaa sii dadaalay. Waxaan rabaa marka wax kasta oo aniga halkan ka sameeyo ayay iyaga sameeyaan. Ninka keliya ay og yihiin Etoobiya fartan wadnaha ka hayaan waa aniga. Gorgortan kasta ila gaareen, sirdoonadooda si kasta ila hadleen, dhaqaale kastaa lii sheegay, waxa keliya wadnaha farta ku haya. Haddana waxaa aad ka walbahaarku ku ridi waxa weeye dhalinyarada kacday. Abiye dagaalkiina dib buu u yara dhigayaa, wuxuu rabaa dagaalkii uu rabay inuu soo qaado dib buu u dhigay dhalinyarada kacday darteed buu noogu baqay oo wallaahi iga billahi iga tollaahi.
Wuxuuna rabaa inuu horta Soomaali dejiyo, ansixiyo, uu dhaho dagaal annaga ma rabno, beenta dhaho xaggan horta bal uu hadda aado. Dagaalka ugu weyn uu qaadi doono hadda fiiri inuu Axmaarada kala gubeeyo, baarlamaanku ansixiyaan dadkan ma aragtay uu soo magacaawday, Axmaarada weerar ku qaado. Hadduu soo raayo adkaado, inuu dib uga soo laabtu rabaa, dib uga soo laabtu rabaa. Markaasiito ma rabo Soomaaliya hadda inuu soo aado isagoo sidan u kala qadhaysan. Wuu arkay inay kaceen, ma garata? Okay, halkaa iga dhig waxaasoo dhan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waa la dardaarmay, maanta meel aad ka noqon kartaan ma jirto. Midna ogaada, waxaan rabaa inaan idiin sheega hal xabo. Shacabka Somaliland, wallaahi bilaahi tullaahi tulnaxi, waa dadka ugu wadanayeysan. Dadkaas qadiyad la'aan ma noolaadaan. Waa dadka keliya Soomaaliyeed ee qadiyad la'aan noolaanin. Wax weyn oo qadiyada oo hami ah maanta maamul leh oo qadiyadda u keenayso, waa dad shacbeed oo qadiyad. Haddii maanta tu diin loo dhaqaaqo iyaga. Dhalinyarada reer Waqooyi isku dar, waa dhalinyarada keliya ee qadiyad inay ku noolaadaan mooyane qadiyad la'aan noolaanayn. Soomaalida kale meelaha kale maamul ku mashquulsan yihiin, qabiil ku mashquulsan yihiin, ina ma aragtay ay ku mashquulsan yihiin. Iyagu dadku Soomaaliyeed aqoontan u leeyahaan rabaa daraasaadkan ka sameeyey inaan ii sheego. Dadka marka qadiyad la'aan ma noolaan karaan, iyagu waa inay qadiyad ku noolaadaan. Tusaale yar baa caddeynta idiin sheegaya. Marka iyaga maxaa ku dhahda? Dadka waxaa lagu hogaaminayaa oo qadiyadooda ay tahay madax bannaani inaan ka qaadanayno Soomaaliya. Okay, kuwa kale Soomaalida xaggee lagu hogaaminayaa? Qabiilkaada kursiga qabso federaalka ee Soomaaliga ah, saasuu maamul goboleedka u taageeraa, maamul goboleedkan u haystaa, kuwa kalena iskaga celi waay. Marka that's xaqiiqdeedaan raba inaan ku taabsay dadkan. Mala socotaa markii reserve area Ingiriiska uu bixinayay ee la rabay Somaliland, dadka yiri keliya nagu soo dara Soomaali reserve Ogaadeen yaa loo yaqaanay markaasito. Dhulkaas reserve area ayay ka mid ahaayeen, Somaliland bay ahaayeen, dadka shacabka Somaliland bay ahaayeen madaxdoodii. Markay diideen, dadkii ugu mudaharaaday meesha laga mudaharaada Hargeysa iyo Burco iyo Marka iyo wuxuu ahaa meesha la yihahda Berbera, meel kale looga mudaa markii laga gooyey, meel kaloo Soomaaliya laga mudaharaaday ma jirto dadkan marka. Laakiin dad baa iskaam gareeyey oo ka faa'iidaystay qadiyadooda, oo qadiyad been ah oo propaganda ah oo aan jirin oo juxa ah, macnaha buwaagta Soomaaliya lagu soo qaadan jiray ayaa loo dhiibay. Marka dadkaana kuraastii ku dhacayeen, kuraastii ku xadayeen, inay madax ku noqdaan bay rabeen, inay ku joogaan bay rabeen, iyagana inay burburiyaan bay rabeen, ultima kursigaasi usoo dhaafin. Marka dadkaasaa ka faa'iidaystay. Laakiin hal ogaada, caddaynteedana waa idiin sheegayaa. Nin maamul goboleed Soomaaliyeed, aniga hibilka London iyo Puntland kuma dhahay, maamul goboleed Soomaaliyeed marka macalaa Muqdisho ku dar, Xasan ku dar, Muuse Biixi ku dar, Muuse Biixi ka reeb, waxaan waraa Deni ku dar, ku dar Lafta Gareen ku dar, Axmed Madoobe ku dar, ninka la yiraahdo Hirshabeelle, war ku dar, war adiga waxa maamul goboleedka nin madaxweyneyaasha nin u xiga oo intuu soo istaagay miidiyaha calan Soomaaliyeed wato oo dhahayo Soomaali baan rabnaa, ma rabno waxan, oo qadiyad Soomaalinimo muujinaya, car ka soo hel. Laakiin Somaliland waa laga helayaa. Wiil waxaa ku jiro Muuse Biixi adeer u yahay, qolada maanta ka talisa ay tahay, oo 24-ka saacadood oo maaragtay samafalay wax la yirahdo ma aqaane ku jiro khadka ood aragteen oo ku hayo Soomaali baan u taagana, oo calankii Soomaali sar, oo reerkiisa isnaceen, oo qabiilkiisa isnaceen, oo madaxdii Muuse iyo isnaceen ayaa laga helaya. Nin Soomaali oo kale laga helaya ma jirto. Nin calan Soomaaliyeed wala Soomaali baan nahay, Soomaali weyn baa soconnaa, oo dadkooda dhahayo tuugaa tihiin, khaa'imiin baa tihiin, Ilaahay ka furtay, taasaa i deeqdo, iyagaa laga helaa. Caawan waxaan ku xaqiijinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi tan wuxuu idin dhaaranaya, haddii Axmaaro soo gasho, ninka ugu horreeya xabad ku dhufanayo oo eryayo Isaaq waayo, reer Waqooyi wey. Ninka ugu horreeya eryayo oo eryayo xabadda ku dhufanayo, wallahi waa iyaga. Sababtoo ah shacabkaasiito xadaarad ka weyn Soomaalida oo ah xadaarad qadiyadeed bay leeyihin, waa dad qadiyad leh. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ogaato, iyadana kacdoonka sameeyey, in walaaladoodaas wallaahi gargaar bay u baahan yihiin. Wallaahi bilaahi tollahi, waxaan la ooyey wiil Isaaqa oo yidhi Soomaalida waxaa noo daba socotay, waxaan u malaynaynaa cadowga inay tahay meel walba nooga dabagelaysay, laakiin waxaan ogaanay in meel xunna noo waday oo siyaasiyiinta dulli ay noo wadeen Oy Soomaalida garab noo ahayd oo ay hadda iyada ahaydna oo naga dabahari lahaydna aan meel xun ka dhici lahayn baan ogaanay buu yidhi. Wallahi waa runtii oo bilaahi oo tallahi. Marka tii baan rabaa inaad muujisaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninka reer waqooyiga ah kuraasta uga kacdaan, ninka reer waqooyiga ah walaalo aad dhahdaan media, xataa ninka reer waqooyiga ah qiimo sharaf la siisaan, soo dhoweyn aan weligiis uu helin inaad siisaan baan rabaa. Waa dhalinyarada kacdoonka la baxday midnimada Soomaaliyeed. Waa dad qadiyad leh, qadiyaddaa dadka kula shidi kara wey, dadka qadiyadaasiito qaadan karo oo aan hirgelin karo oo aan soo laabanaynin wey. Ilaahay igaga sarreeyo, been idiima sheegayo. Marka taana waxaan idinkala dardaarmaya dhalinyaro, waxa badda iibsaday waa Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Nin Isaaqa ma iibsanin, nin Isaaqa shaqo kuma laha, nin Isaaqa maaragtay waxaan dar kuma laha. Dadkaan la qayqaybinayo, fiiri, qiso yar baan kaaga sheegay. Mayiin Khaatumo iyo maamulka Somaliland, odayaashii lacagta lasoo siiyey, qabi madaxdii maaragtay Somaliland qabiil inay kiciyeen bay isku dayeen, inay hogayay ba'ayay hogayay ba'ayay, maryahay tuurteen, inay qabiil kiciyaan bay isku dayeen. Inay dhalinyaradan waa dhalinyaro qadiyad leh, waa dhalinyaro wax baratay, waxay ku socdaan inay khaldan yihiin ba arkeen, garbay ku dhuftay, orda dagaalamayna, hadda dagaalamaysaan idinku, anagu dagaalamayno. Wallahi xaqiiqan idii ogay billahi watallahi waa u shaqayn weyday tiina. Yacnaha annaga iyo iyaga waxaan ku kala gedisannahay, dhalinyarada Soomaalida kala joogto ee koonfur joogto marka waqooyi laga reebo, waxaanu nahay madaxdeennada iyo siyaasiyiinteennada waa ogsoonnahay inay tuuga tahay, inay shaqaysanayaan, waana ka digtoonnaa, waana la soconnaa annaga shacabkeenna haddaan nahay. Laakiin iyaga waxay naga gedisan yihiin, madaxdoodii baa qadiyad uga soo dhumatay tuugada ahayd, madaxdoodii dulliga ahaabaa qadiyad uga soo dhumatay. Kuwaasaa marka ay aamineen, kuwaasaa godka ku riday. Marka iyaga dhibka jiro annaga iyaga ku kala disana waxa weeye shacabkaasito iyagu annaga qofka Soomaaliyeed meel walba maamul goboleed kasta fiiri, madaxda uu iskaga shacabtamaya, laakiin shacabka haddaad wareysato 100% war tuugo wayu kule, waxa way shaqaysanayaan, way ogyihiin in lasoo dirsado, tuugo yihiin, ay shaqaystaan oo danahooda ay eegtaan, iyagana way ka gabadaan oo waxay leeyihiin waxay idin dilin, laakiin isku qadiyad ma aha. Ilaahu kuwan idin dhaafi bay habeen walba ay ku alla baryayaan. Laakiin kuwan reer waqooyiga, shacabka reer waqooyiga, qadiyadii baa loogu soo dhuntay oo si khaldan loo isticmaalay, maadaama la ogyahay dadka inay dad qadiyad leeyihiin, qadiyad la'aan oo noolaanayn. Marka waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan fahansiiyo, walaaladii ka faa'iideysta, iyaga la'aantood waxay noqon karnaan ma jirno. Axmaar iskama celin karno haddii berri bay dhaba soo aad soo weerarto halka. Waxaan hor moodi karano, hor kicin karo waa iyaga. Miidiyaha iyo social mediaha ku sharfa, qadariya ninka reer waqooyiga aragtaan, qadariya, walaala ka dhiga. Weliba nimankii walaaladii ahaa ee Dhulbahante ee maaragtay halgankay soo wada mareen, noqda walaaladiin inaad la dagaalamayseen maamulkaas. Tusa maanta Soomaalida soo jiita, tusa in dhalinyaradaas reer waqooyi, waxaan ka codsanayaa Dhulbahante inaad tustaan in maaragtay aad nimanka Hartiba tusa dadka dhalinyarada reer waqooyi in aad maamul la dagaalamayso oo qabiil la dagaalamaynin. Sidaad hore u tusi jirtan sharafta lahayd, haddana u tusa oo ficil ah, miidiyaha sharfiya, qadariya. Waxaasaan dildilnay iyo waxaasaan yeelnay iyo dagaal markaa dagaalka kama ay qaab qaadanay. Hortaa waa inaa fahantaan dhalinyaradooda dadkan waa dad qadiyad leh. Haddana way fahmeen in meel xun loo waday oo tuugo ay heshay, manaxayaal heshay, oo waxay ku faa'iidi lahaayeen waxay ahayd haddii dadkaas madaxda ay sharaf u haayaan, maanta halkan maysan imaadeen, Soomaaliya way ka horumari lahaayeen, waxay samaysan lahaayeen asxaab Somaliland ka kooban, Somaliland loo sameyn yahay. Marka cadaalad bay samayn lahaayeen, kadibna Soomaali oo dhan baaba ku qoxi lahaydba, ku jaf lahaydba. Kuwanaa ka shaqaysanaya tuuga ay og yihiin, oo xataa maamul xisbiyadii way u diideen inay xisbiye universal ay noqdaan, waxay ka dhigeen xisbiye qabiil ay ka dhigeen si aysan gacantooda uga bixin. Marka dad baa ku xamaalinaya dadkan qadiyadoodii. Taas marka waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed, walaaladiin soo dhaweeya, walaaladiin garab siiya, walaaladiin qadiyadan Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed iyaga la'aantood ma kici karto. Aamina, ma garatay? Anigay sirdoonka Etoobiya ugu dhaheen, "Please, qadiyadda naga jooji bes, dadkan soo adkicinayso Soomaalida ee hadda sida naga deji bes." Sababta ah waxay og yihiin inuusan Xasanna ka dagaalamaynin Xamar meeshaas, una tabaabashana diyaar u ahayn, una soconin bay og yihiin. Sababta oo ah hadday maanta soo galaan maxuu ahaa Saylac iyo takadaa la siiyey, Ciidan Soomaali oo federal joogo wax ka qabanaya maa jiro? Waa maya. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacdoonka sameeyey ee dhalinta midnimada Soomaali la baxay, kuwa halkaa ka baxayba xabata ka bilaabaya oo u diidaya inay soo galaan. That's why gameka ay ciyaaraya nimanka ka naxeen oo ay ka baqeen oo ka carareen. Naxariis kale ma ah oo dib iskugu guranayo u shakiyey. Hadda marka ogow midnimadaada heerkay taagan tahay iyo dadnimadaada intaa yarta. Haddii boqolaal wiilal oo Soomaali ah oo la baxo midnimada ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinta kacdoonka midnimo, wax kasta la bax haddaa rabto oo meeshaada, meesha aad degan tahay kaga Baydhaba kaga dhawaaqato, meel walba kaga dhawaaqato, meel walba kaga dhawaaqato, wallaahi bilaahi tullaahi waxaan kuu xaqiijinayaa inay Xalano ka guurayso Muqdisho oo ay aadayso Nairobi. Ood maqli doonto safaradii waa ka baxay Nairobi, way guurayaan, way qaxayaan. Wallaahi halka keliya la ilaaliyana waa midnimo Soomaaliyeed. Malikumoodka dilaya inuu ogyihin inuu iyaga yahay. Marka in yar oo fahanto oo boqolaal unbay ka baqayaan bas ka naxayaan, wadnaha ka guruurayaan. Waxaan kusoo gabagabinayaa hal xaba. Anigu waa idin daayey yaroy. Laba mabda, laba haddaad samaysaan waad guuleysanaysaan. Number one, waxaad ku guuleysanaysaan meel kasta oo Soomaali ah kaga dhawaaqda degmo, dhulkiina nadiifiya, hagaajiya, gargaar sameeya, gargaarkii shacabka u sameeya, dadka indhaha la, dadka dhagaala, wadooyinka xaaqa, magaalooyinkiina xaaqda, dhalinyaradiina u kaca, biyo fadhiga ka daadiya, u istaaga dhalinyaradiina Soomaaliyeed, tusa inaad dalka idinka leedihiin oo siyaasi dambe uusan lahayn. Qulubta shacabka Soomaaliyeed oo dhan baad hananaysaan. 6 biloodna idinkuma qaadanayso, hal maalin baa sidii khayra furka tuuranaysaan. Midda labaad een idinkala dardaarmaya dhalinyaro, olola miidiyaha kusoo qaada, olola miidiyaha kusoo qaada. TikToka ninkii qabiil saaran ama labadii qabiil saaran ama labadii qabiil iskugu baxayso, Daarood iyo Hawiye dambale haddaa aragtaan, report ku qabta, war shamsi ku qaada, war shamsi ku qaada, report ku qabta. Wallaahi bilaahi tollahi waa xoreysan kartaan, wallaahi waa xoreysan kartaan, bilaahi tollahi. Weliba arrintaa dhalinyarada diasporahana aad u lagula dardaarmaya ee qolalka furtay ku qaada. Ilaahayba iyo wiilashan waa nacalad qabiilka la soo baxay dhammaantiin. Ololaha ugu weyn ee miidiyaha ka qadan ha noqdo report gareynta kuwa qabiilada isticmaalaya iyo kala qaybinta isticmaalaya. Ololo weyn oo dhaqaalo lagu bixiyana lasoo bixi doonaa, ololo weyn oo qabiilaha haddana lasoo gelin doonaa. Xalane iyo caruurteeda ololay soo qaaday. Wax maqli Iiraan iyo caruurteeda maqli jiray. Xalane iyo caruurteeda, caruurteeda maqasho waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka xukuma. Ololay soo qaadi doonaan dhalinyarada ka dhan ah. Waxay soo qaadi doonaan qaabab kaloo dhaqaalo lagu kalungumayo, shaqooyin baa lasoo qaadi doonaa, miidiyaha arrimo kaloo qabiila lasoo qaadi doonaa, qabiil kale haddana dagaalana nusu gelin doonaa oo arrinta qabiilka dagaalka ficil baa loo bedeli doonaa. Waxyaalahaasoo dhan ka digtoonaada, waa idinku soo socotaa, waayo waxaa taabateen boogtii iyo dawadii Soomaaliya taabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu Ilaahay waa igu ogyahay, waa idinla dardaarmay. Anigu kursina ma rabo, jagana ma rabo. Wiilal Soomaaliyeed oo adduunka inta aan dhimano waxaan jeclaan lahaa inaan arko soo baxay oo dalkoodii hantay oo kacdoonna ah sidii qira oo dalalkooda, degmooyinkooda meel walba ka dhashay oo iska saaray Oromadan qashinka iska saaray, wax walba iska saaray, cid walba farta ugu yeero oo laga dambeeyo, oo marka dambena madaxda xataa waa idinka dambeyn lahayd. Aniga wax weyn waxaa waa ii muuqataa, waxaa imaan doonta, waxaan ka saadaalay waa la arkaa, waxaa imaan doonta maalin dhalinyaradoo dhan meel walba intay ka kacaan oo 100 magac sheegtaan, iyagoo mid walba xukumayo, dhihi doono xaggeen iskugu nimaanaa, Muqdishiyo kalfadhi ku qabsan doono ama meel Soomaaliya ka mid ah, oo waxaan idin tusi doonaa dhammaantiin oo dhan halkaa ku midooba, guddoomiye ku samaysta, ku samaysta, muxuu ahaa nin aad doorateen oo kulligiin. Waxaa ii muuqda oo shaki iiga jirin maray noqotaba haddaad wadaan arrintan hadda aad wadaan, muddo dhow oo 6 bilood ka yar ninkii nool dalka waa qabsanaysaan. Inta ka horeysana dhammaantiin baa isku imaan doono, meel baad ku ballami doontaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ururkaa ku dhis doontaan. Halkaasaa waxaa lagu samayn doonaa 200,000 oo dhalinyaro ah oo hal mar ka shaqo bilowdo, oo xisbigii, golihii guflinta, golihii dhexa ah, dowladdana waad ku qabsanaysaan. 500,000 oo dhalinyaro ah ayaa dalka qabsanayso oo shaqo ka bilaabayso muddo sanad gudaheeda ah, oo baarlamaankii ka mid noqonayso, wasiiradii ka mid noqonayso, golihii dhexe ka mid noqonayso, haddana xisbiyadii ka mid noqon karto, gudoomiyaha degmo, gudoomiyaha gobol noqon, adoo 500,000 oo dhalinyaro ah hal maalin ku shaqo bilaabi karayo.
Maxaa kugu kalifayo inaad nin xun oo dulli ah daba taagnaato oo qabiilkiisa, ilma adeeradiisa kuraasta ka buuxsanaya, hadduu madaxweyne sare yahay iyo hadduu mid hoose yahay? 2024oo dhammaanin adaa xukunka qabsanaya oo meel walba Soomaaliya xusbiga dhisanayo, adaana doorashada ka qaybgeli doona, adaana number one noqon doona. Adduunkao dhanna maalinku arkay inaa xaqiiqdaas fahantay, albaabada lagu furaya, waxaa ku imaanaya investment oo dhan, shidaalada, ciyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ilaa 10,000, 100,000, 200,000 kuna 2026da iyo 25ta shaqo geliso oo aanan cidna turjubaano ah, kuwa surveyga batroolada sameynaya, kuwa dhulka xaaqa, kuwa kamid wiilashaana oo argixisada ahna markuu arkaan kacdoonkaasiito way raacayaanba. Idinkana waxaa leedahay kitaabka Qur-aanka qaadanay, maxaad haysan, soo gala askarta ka mid noqda, macsalaama. Hadday diidaanna idinkaa ka tira badan, hal maalina soo xaaqaysaanba. Yaa iska celin kara wadaniyiinta Soomaalida? Cid hor istaagi karta? Hal habeena soo qabanaysaa. Marka wallaahi maantaad wadadii xaqiiqda afuusheen. Marka aniga waa idinla dardaarmay, waa idinka tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa waxaad qabsanaysaan idinka idin taallaa. Haddaad seexanaysaan mar kale haddana nin dur doono oo cudurkii qabiilka dib nagu celin doono oo boqolaal sano dambe asaa ku jiri doontaan, idinka idin taallaa. Kala doorta 30 sano kala saa gashaan iyo 6 bilood keliya. Waayo waxaan aan idin sheegay 6 bilood iga wallahi, iga billahi, iga tallaahi ah. Maalinkaas way cararayaan, xalna way sii carari, cid walba way sii carari, tuugo dhan way sii cararaysaa. Way ogtahay in Soomaaliya xaqiiqda fahanto, waddadii xaqeedna raacday, toobiyihii inay qabsatay way ogyihiin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka Aamina awoodla, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay. Bye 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 bye. Ducadiisa, ducadayda waa aqbalaayo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa, waan idiin duceynayaa in quluubtiina uu caafimaad isu mariyo. Dhalinyaro, Ilaahay waxaan idinka baryayaa ina Ilaahay midnimadiina ku dhawaaqataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walba inaad kaga dhawaaqataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin midayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu 6 bilood idin tuso inigoo meel walbaba gacanta ku haya sidii qiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xukunkan Xasan kuwa ku xigay Ilaahay idinka dhigan. Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay 500,000 oo dhalinyaro madaxweyne iyo xildhibaano ay kasoo baxaan halkaas. Wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin xaqiijinayaa inay maanta Itoobiyana baqayso, Xalanana baqayso, dhalinyarada laga baqayo, Oromadii ay baqayso dalka ku nooleed. Waxaan idiin xaqiijinayaa waxaa waaye oon idiin xaqiijinayaa in dhalinyaradaasiito aada loogu gilgishay. Haddii sii cuslaadaana Xalano ay guuri doonto, siyaasiyiinta ay guuri doonaan, dhul cidlo aada heli doontaan yaan idin xaqiijinayaa biidnillahi kariim. Waxaan adduunka way soo wada mareen, Iiraanaa soo martay, Turkigaa soo martay. Markuu heerkaa gaaran kacdoon baa lagu bedelaa. Waa dad wada dhintay, dal dhintay, boqolaal kun oo joojosino lagu leeyahay, meel aan ka kici karna ma laha. Madaxii baan anaga qabsaday. Marka waa inaan hal mar butaacnaa sidii biyihii, insha Allahna. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay step by step. Labadan idinku ogaay waxa weeye mid walba maamulkaada, degmadaada, meel walba kaga dhawaaqa. Cid ku xukunta mada, adaa ku xukuma. Waxa ku xukuma Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliya, shisheeye diid, qabyaaladiid, intaan baa ku xukunta. Wasalaamu calaykum. Waxyaalaha khadka uga baxayna waxa waaye dagaal culusaa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Waxay u malaynayaan dadkan dhalinyarada saad u qacansiisay, see wax u fahansiisay, waa intaa inta lii raacdaysanayo. Marka aniga waa idinka gabanaya, khadkan ka baxaya, waa idin daaya. Ficilka idinkaan iga baahan yahay, idinka ina wax qabsan baa laga baahan yahay. Waxay isleeyihiin aniga hadday khadka iga saaraan inaad wax iloobeysaan bay u haystaan. Marka waxyaalo culays culays isoo saaray oo aad u weyn oo halis aniga igeliyay darteed baan khadka uga baxay. Khayraan idiin rajeynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Ilaahay dhallinyaradaas waxaan ka baryaa Ilahay inuu qulubtooda isku soo celiyo. Ilaahay nuurkaa yarka inuu Ilaahay dembinin baan ka baryayaa. Garbaha isqabsada, waqooyi, galbeed, Soomaaliya, meel walba joogtaan. Maanta idinka dhalinyaro Soomaaliyeed xooggii ah, military, ciid walbaba qaata ururka, meel walbaba guryaha fiidiyoda soo gala idinkoo ka dhalinta kacdoonka nahay. Waxaana ururka dhalin midnimada Soomaaliya. Qof walba Soomaaliya lana dagaalama kuwa qabiilka miidiyaha ku jiro. Qaada kuwa qabiilka soo galaya, qabiilaan ahay, ree hebelaan ahay, anaa Daarood, anaa Hawiye, anaa Dira, anaa Raxweyn, kuwa dhihi jiro dhanna ka xira miidiya. Taasaa idinku oga. Labada haddaad ku guuleysataan waad guuleysateen. Anigu culays baa isoo fuulay, waan ka baxay khadka. Soomaali darteed baan u dhimanaya un kulley kulley. Wasalaamu calaykum.